Ku dhammaan murashaxiinta golaha wakiilada ee ardaaga Muuse Dhimbil. Og guddida mustambeedka ardaaga Muuse Dhimbil. Og cuqaasha ardaaga Muuse Dhimbil. Ujeedo: go'aaminta musharaxa golaha wakiilada ee ardaaga Muuse Dhimbil. Tan iyo markii lagu dhawaaqay guddida guud ee ardaaga Muuse Dhimbil, waxaa socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan sidii loo xuli lahaa murashaxa ardaaga ku matali doona golaha wakiilada ee doorashada soo socota ee 2026-ka. Falanqayn dheer kadib, markaanu aragnay in guuldaradii doorashadii 2021-kii ay hoos u dhigtay sumcaddii doorasho iyo midnimo ee ardaaga Muuse Dhimbil, markaanu aragnay in aanu jirin habraac laysku waafaqsan yahay oo lagu kala saari karo murashaxiinta ardaaga Muuse Dhimbil, isla markaana ay waajib tahay in la helo habraac rasmi ah oo lagu kala saari karo murashaxiinta ardaaga Muuse Dhimbil kalkan iyo kalalka dambaba. Markaanu garwaaqsanay in wax walba sanadka laga horreysiiyo midnimada ardaaga iyo daaweynta tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii hore ee ardaagu galay. Markaanu tixgelinay tabashooyinkii ay qabtay jufada Maxamuud Muuse ee bahda Baha Muuse. Markaanu ku qanacnay in murashaxa magaciisu hoos ku xusan yahay uu buuxin karo dhammaan shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwa hordhaca ah ee ay guddidu ku xidhay murashaxa. Markaanu la tashanay guddida mustambeedka ee ardaaga Muuse Dhimbil, waxa aanu go'aaminay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2025-ka, ardaaga Muuse Dhimbil wixii saami siyaasadeed noqon kara ku qaybsado saddexda bahood ee kala ah Baha Muuse, Baha Jibriil iyo Baha Isxaaq. In saddexdaa bahood ee hore, in saddexdaa bahood ee Baha Muuse, Baha Jibriil iyo Baha Isxaaq ku kaltamaan kursi kasta oo siyaasadeed oo ka dhexeeya. In kalkan murashaxa ardaaga laga soo xulo Baha Muuse, kalka ku xigana Baha Isxaaq, kalka u dambeeyana Baha Jibriil, sidaana uu wareegto ku ahaado. In kalkan si gaar ah Baha Muuse looga soo qaato jufada Maxamuud Muuse si loo daweeyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii 2021-kii. In murashaxa Baha Muuse, islamarkaana ah murashaxa beesha ama ardaaga Muuse Dhimbil ee sanadka 2026-ka ku matali doona tartanka golaha wakiilada ee ardaagu uu noqdo Khaalid Ismaaciil Ibraahim.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.